Annaga wasaaradda xanaanada xoolahaan, arrinta inoogu muhiimsan waxa weeye maadaama aynu ka shaqeyno xoolaha.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Mudane Cumar Shucayb Maxamed, ayaa maanta Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan howleed lagu falanqeynayo buugga calafka xoolaha. Kulankani ayaa inta uu socdo waxaa lagu falanqeyn doonaa beerista, kaydista iyo sidoo kale isticmaalka calafka xoolaha. Kulankani ayaa waxaa kasoo qeyb galay hay'adaha ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, mudan dhakhaatiir iyo aqoon-yahan kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland iyo sidoo kale dhakhaatiirta xoolaha, waxayna ka warameen buuggan iyo ahmiyadda uu leeyahay kasoo qaybgalayaasha.
Kolley hadal iyo howlgo noo dambeysaaye inaynu ku sameyno falanqeyntii buuggii tababarka oo soo saarayaasha calafka xoolaha, oo noqon doona aan rajeynaya inaynu ka dhigno mid ka jawaaba baahida xoolaheena. Maaha keliya ta marka aynu haysano calafka, sidoo kale waxaan doonayna inaynu kaga jawaabno u adkeysiga abaaraha, isbeddelka cimilada.
Buugga intaanu wadnay, aanu gacanta ku haynay, waxaanu refer garaynay bugaag badan oo fodder productionka ka sheekeynaya oo hay'ado badan oo kala jaadjaadi oo Somaliland jooga ay dejiyeen. Waxaa ka mid ah buugga tababarka wasaar wax soo saarka daaqa iyo calafka oo ay develop garaysay SDF oo lagu tijaabiyey Aroori Holding Ground. Waxaa ka mid ah Pasture Production and Conservation Training Manual oo ay develop garaysay jaamacadda University of Nairobi.
Horta waynu aragnaa oo sida boorarkeena iyo xogteena ka muuqata, waa inaynu validation u sameyno ama waxa weeye aynu bal wixii aanu soo qornay aanu sharabno oo waxa weeyaan aanu sharabaad marino oo naga eegtaan. Laba dabadina wixii waxa weeyaan afkaar iyo waxa weeyaan waxa intaan anagu hayno cilmi, waxa laga yaabaa in badan inay waxa weeyaan aad inaga maqan tahay.
Fodderka productionkii iyo reproductionkii iyo healthkii intaba waa muhiim. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddii la refocusing lagu sameeyey oo dee la arkay in calafku yahay mushkiladda ugu weyn ee xoolaheena haysta. Buuggan maan arag weli, laakiin de kolley wuxuu ka sheekeyn doonaa insha Allah fodder productionka inventoryga jira fodderka Somaliland, hadday grass tahay, hadday species, hadday browse trees noqoto iyo hadday dee shrubsba noqoto ee xoolu cunaan.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul sare oo ka socda hay'adda WFP.
Ani aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan halkan idinla joogo, aan WFP matalo. Intii aan kala shaqaynayay wasaaradda intana waxaan doonayaa inaan gooni ugu mahadnaqo wasaaradda cooperationkeega iyo for your partnership, Dr. Ridwan, Dr. Ciise oo ka shaqaynaya fodder production manualkan.
Ugu dambeyntii wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Cumar Shucayb Maxamed, oo kulankaasi furay ayaa ka waramay buuggan iyo ahmiyadda uu leeyahay kasoo qaybgalayaasha, wuxuuna kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan kulankan iyo inta uu socdo.
Ujeedada ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye manualkan aad halkan ka arkaysaa wuxuu noqon doonaa, ama buuggan baan idhaahdo, buug standard ah caalamiya oo ka turjumaya sidii calafka xoolaha loo kaydin lahaa iyo sidii loo beeri lahaa, sidii loo isticmaali lahaa noocyadiisa kala duwan. Wuxuu qeyb libaaxle ka qaadan doonaa in qof kasta oo doonaya inuu calafka xoolaha beero inuu noqdo buug anfaca oo standard ah oo gaargareeya haddii la yidhaahdo. Runtii annaga wasaaradda xanaanada xoolahaan arrinta inoogu muhiimsan waxa weeye maadaama aynu ka shaqeyno xoolaha ama wasaarad ahaan xoolaha ka shaqeyno, in xoolaheennu ay helaan xilliyada adag ee jiilaalka iyo xilliyada abaaraha in loo kaydiyo calafka xoolaha, calafka xooluhu uu noqdo waxaynu inagu barsgareyno oo qof kasta uu beeran karo oo dadku ay fahmaan arrintaas.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.